Ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid mise waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid? Inta aynaan u dhaadhicin dhuuxa murtidan iyo meelahay u dhacayso, waxaynu gogoldhiggeeda isku xusuusinaynaa nolosha waxa aynu u naqaani inay tahay awoodda xoogga iyo dareenka siisa naflayda dhammaan. Inkastoona ay ilaahiya ku timaaddo, haddana waxay naflaydu u cuskataa nolosheeda dheef ay ka dheehato cunto, cabbid, neecaw, caafimaad iyo wixii aynigood ah oo ay hesho. Murtideennan maanta oo ugu halqabsatay cuntada nolosha aadanahana, laqbaheedu wuxuu yahay weyddiin loo jeedinayo qofka aadanaha ah oo lagu leeyahay: war hebelow, hunguriga aad cunaysid markii aad heshidba ma iska laba canlaysaa mise waxaad ka leedahay ulajeeddo ah inaad ku noolaatid? Weyddiintuna ways hoos gashan tahay oo kala garan mayo ruuxii aan aad isaga eegin. Jawaabta la goobayaana waxay tahay, haddii lagu weyddiiyo, inaad tidhaahdid: waxaan wax u cunaa inaan noolaado ee uma nooli inaan wax cuno. Taas oo looga jeedo mar haddii ay qofka hawadiisu tahay hunguri helid keliya, inuu noqon hayo halac aan beer reebin. Haddiise uu niyeysan yahay inuu ka helo ama ka qaato intii uu ku noolaan karo, inuu yeelan hayo iimaan aanu isugu hamboodhin wixii ka hor yimaadaba. Murtidaanina waa caalami, waxayna baxday waagii ay ilbaxnimada dunidu bilowga ahayd, waxaana halxiraaleeyey abwaankii amase faylasuufkii Soqraad la odhan jiray oo u dhashay Gariigga. Ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid mise waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid? Inkastoo ay murtidaani kumayaal sano ka hor soo qubnayd qoodaha taariikhda, haddana weli ma qiimin oo haddada tan bay meelqabad leedahay dhaqanka guude dunida iyo keenna gaar ahaaneedna loogu halqabsan karaa. Oo bal aynu ka soo qaadnee, haddii qofkeen lagu tibaaxayo cilmi, aqoon kale, waddaniyad, daacadnimo iyo karti lahaan ee uu hayo shaqo bulshada u dhaxaysa, waxa saaran xil weyn heer uu la ekaadaba. Indhihii bulshaduna way soo eegayaan. Marka isagii oo dhaqaalihii shaqadiisu midhaynaysay gasinki ka dheefaya hadduu ka hunguri weynaado oo uu dhagar xatooyo gesho dhaqaalihii meesha, inta hawadaa dhergi isdhaho in layska dhiciyaa murtidaanu guddoominaysaa waraabe reerka u soo dhacay wax ma dhaamee. Dhan kalena aan ka dhuganne, wax badan oo la cuno waxaa ka taya roon wax yaroo la iimaansadee. Haddii qofka ganacsadaha ahi uu badeecadii ku kordhisto qiime aan xaq ahayn ee qarsoodi uga gato kii aan la socon shayga qiimihiisa qaynuun ahaaneed, amase uu qiyaasta miisaamiddiyo beegidda dadka ku qarsinqalloociyo, waa dhawaaqa murtido waxa uu noqonayaa alleqabay u nool inuu isagu wax quuto, inta kalena baktiyo. Ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid mise waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid?